Suuliga markii aan galay, gabar baa iga soo daba kacday. Waxaa jira inta dhashay unbaa garanaysee, ilmaha hortiisa wax yix la yidhaahdaa yimaada. Suuligii saadeen u fadhiistay, yixdii ilmahaa soo dhex.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhexcom baad kusoo aragteenba. Hooyadan Soomaaliyeed aad muuqaalka kusoo aragteen waxa ay ka mid ahayd hooyooyinka ku nool deegaanka Soomaalida, waxayna ka sheekeysay dhacdo xanuun badan oo murugo leh oo taabatay qalbiga dadka Soomaaliyeed. Hooyadan waxa ay dabcan ka sheekeynaysaa dhibaatooyinkii ugu xanuunka badnaa oo kala kulantay xabsigii la dhihi jiray Jeel Ogaadeeniya. Ma raba sharaxaad badan inaan bixiyo, waxaan idin rabaa inaad toos u daawataan siday uga sheekeynayso xanuunkii badnaa ay soo martay. Hooyadan waxa ay xilligaasi ahayd dhibaatooyinkan ay la kulmaysay xilligii markaasi madaxweynaha deegaanka ka ahaa, madaxweynihii la dhihi jiray Cabdi Iley. Hooyadan waxay sheegtay in lagu soo eedeeyey xilligaasi kooxdii markaasi oo bal dhihi jiray ama ONLF oo dowladii ama hogaankii xilligaasi jiray dagaal adag kula jiray. Waxay hooyadu sheegtay xataa in halkaasi ubad ay ku dhashay, dhibaato badan ay ku martay, xitaa ay arki weysay xanuunkii geeridii qabriga isaygeeda. Qof walba oo aad la kulanto oo deegaanka ku sugan waxa uu ka sheekeynayaa dhibaato badan uu markaasi kala kulmay jeelkii xilligaasi Ogaadeen la dhihi jiray oo hadda gebi ahaantiisa la baabi'iyey. Marka bal idinku markaad daawataan muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed oo ay ka sheekeynayso xanuunkii badnaa ay soo martay, wax badan qiimeeya. Fikirkeena wuxuu leeyahay qaybta faallada oo aad noogu reebi kartaan. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro. Haddii ay jirto hooyo ama aabba Soomaaliyeed oo dhibaatooyin xanuun badan kala kulmay jeelkaasi, wuu la soo xiriiri kara. Waxaan diyaar nahay inaan la yeelano waraysi uu kaga hadlayo xaaladihii adkaay uu soo maray, isagoo markaasi la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinkii adkay halkaasi ka jiray. Xabsigaasi tacadi badan ayaa jira oo dadka Soomaaliyeed ay aad ula kulmi jireen oo aan halkan lagu soo koobi karin. Hal iyo laba ma ahan, dadku aad ayay u badan yihiin, xanuun badan ayay dareemayaan, waxay u baahan yihiin meel ay ku nafisaan oo ay arrimahooda kaga sheekeeyaan. Waa mahadsantihiin, isla eegno muuqaalka.
Waxaan ka codsanayaa dadka ehelka iyo ahee meesha fadhiya waxyaabaha aan ka sheekayn doono inayna saameyn ku yeelanin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay halis ku keento. Waxaan rabaa inaan ka hadlo intii xabsiyan galay iyo intii dhacday ay soo martay ee lafahayga ku saabsan iyo reerkayga. Ilaahay baa leh. Aniga lix jeer baa lay xidhay horta, lix waqti oo kala duwan yaa lay xidhay. Waxaa xusid mudan lixda jeeree lay xidhay, saddex jeer xaamilaan ahaa. Xidhaygaygii koowaad 2000 taariikhda adduunka ilaa 2001dii bay ahayd. Anigana xilligii aan umuli lahaa ay gaadhay. Reerkanagii waxay iigu sagaaleeyeen xaafadaydii. Isla maanta kolkii sagaalkii lai sameeyey oo niskii dambe fooliya haysana, waxaa la ii soo qaaday xaafaddii. Xaafaddii baan ku umulay. Ilaahay mahadii, wiil baan ku umulay. Ilaahay wiil kala nabad keenay. Halkiibaa waas laygaga qaaday, halkii baan joogay 6 bilood. Markaan haddana ka joogo iyo haddana habeen madow layla baxay, aniga iyo ilmihii yaraan xambaarsanaa. Carruurtayda kii u weynaa oo markaa dee garaad lahaayoo 4 sano jiray oo markaa soo jeedana wuu i raacay. Waxaa lay geeyey Saadkoon, qol yar oo khamri taallo yaa waxaa lagu xidhay anigii labadaydii ilmood. Qolkaasaan ku xidhnaa. Run ahaantii markaas dhardharbaaxamaya jirdil weyn oo noocaasi ma gaadhin, laakiin marka qaalka layga qaadayo ee argagixiso laygu sameynaya, sideed sargaal, toddoba sargaal, sagaal sargaal, intaas hareeraha iga fadhiisanaysa si uu midba su-aal ii weydiiyo oon isu daba maro. Muddo halkaa markaan ku jiray, shacabkana waxyaalo kaloo badan laga dhaadhicinayo. Waxaa weeye horta waxaa muhiima inaan aamino xidhigana inuu Ilaahay wato, sii dayntana inuu Ilaahay wato. Anigii labadayda ilmood oo bad qabna yaa halkii ka soo baxnay. Kitaab baa la imariyey.
Laleeyahay inaad ONLF ku noqonayno, kitaabka noomar si kale kuguma aaminayno. Labadaa qabasho isku dhow wixii lahaa waxay ahaayeen milatariga Etoobiya. Haddana markaan sanad ka joogay baa lay qabtay. Waxaa lay geeyey degmada, waa layga soo qaaday, xabsigana lay keenay. Maalmo kooban markaan ku xidhnaa yaa haddana layga sii daayay. Markay muddo ka soo wareegtay, 2007-dii baa waxaa layga qabtay Baabili, anoo ilmo yar dhakhtar geeyey. Jigjigaa lay geeye, qumaadaadaa laygu xidhay. Ilmaha yar ilmo yaroo xanuunsanayuu ahaa. Anoo ilmihii dhabta ku haysta ayaa laba gacmood, gacan iyo lug iyo gacan iyo lug laygu katiinadeey. Nin kale oo boolisa wuxuu ku yidhi ninkii xidhay, "Wardee, ilmihayba dhabta ku haysataayo maa qaybi daysidoo? War waa habartii uba dhashay, maxaan ka dayn?" buu igu yidhi. Halkii baan 24 saac labada gacmood, lug iyo gacan isku xidhan iyo lug iyo gacan isku xidhan iyo ilmihii kollay igu soo gurguuranaya, kollay dhigiiga dhacaya, dhaxantii Jigjiga iyo haddana roob igu helay. Maalintii dambe yaa barqikii layga furay meelaha 4 saac. Meel baa laygu xareeyey, baadhitaan baa laygu bilaabay. Waxaa ii imanayey oo xilli kasta inay wax weydiiyaan isaga kay dhigayey qolyo xuquuqul insaan baa nahay oo xuquuqda Etoobiyan ka shaqaynaa leh. Kolkay warbixinta iga qaadaan een u warramo ee wixii warbixina igala wareegaan, xafiiska nabadgelyaday geynayeen wixii warbixina iga qaadeen, iyadoo tii laygaga tallaabo qaadayo haddana laygu soo noqonayo. Waxaan ku qasbanaaday haddana kuwii kale ee sidaa yidhi lana qof la haystaan ahay inaan haddana sidii oo kale ugu warramo, haddiina tiina ay dhacdo kale igu noqoto. Nasiib wanaag, ilmihii yaraadee buke anoo haysta uur baa igu soo baxay. Dadkii ehelka ii ahaabaa ilmihii yaraa iga soo doonay. Halkii baan iskaga jiray. Waxaa la ii gudbiyey aniga oo 7 bilood uura leh qabaleega afraad ee Jigjiga xabsiga ku yaalla gobolka. Halkaa markaan 3 bilood ku jiray yaa ninkii taliyaha xabsiga ahaaba waxaa u yeedhay odayaashii aan meesha ku wada xidhnayn, aan labada qaybood ku kala xidhnay. Waxay ku yidhahdeen, "Adeer, waxaan kuugu yeedhanay nasiidaana kuma lihi, wax nasiina kuma lihi. Gabdhaha meesha ku xidhan gabadh xaamilo ah ku jirta, xaaladaana waad garan. Waxaanu kaa codsan gabadhaa markay fooshu qabato inaad noo geyso dhakhtarka." Wuu noo soo galay, wuuna waraystay. Anoo meel fadhiyo gabdhihii dhex fadhiyin baa wuxuu ku yidhi, "Tawuur kale meesha joogtaa waa tada, waa gabadha halkaa fadhidaa," la yidhi. "Imsa bilood baad maraysaa?" baan yuu yidhi, oo gabdhihii baa u sheego, way u dhammaatay buu yidhi. "Maxay ama ubada isaga dayn weyda ama uurka isaga dayn weyday?" buu yidhi. Wuu joogaa hadda, mas-uuliyiinta deegaanku ku jiraa ninkaas, hadduu xaadir yahay. "Maxay ama uurka u dayn weyday ama ay ubada isaga dayn weyday?" buu yidhi. Anu kolley wax saamayna hadalkayguma yeelanin, waayo wixii soo hore soo maray ee badnaayee kaleba wuu iska jiray. Saddex habeenninkii markuu naga sii maqan yahay yaa waxaan fooshay 1dii habeennimo. Gabdhihiina ma argagixinino, waayo gabdhuhu ciidan mayna haysanin, waxba iimayna qaban karaynin, cidna iigumayna yeedhi karaynin. Inay kuwan kale walaalahana ee jeelka iyaguna ku jira ay cadaadis saaraan saasaa jirta yidhaahdinna way igu adkaatay. Waan iska fooshay, waan iska aamusay. Gabadh gabdhihii kamida baa soo kacday, iyadoo kaadi u baxaysay aragtay, way dareentay. Wiilashii bay daaqadii noo dhexaysay ku garaacday. Wiilashii bay u sheegtay. Waxay la hadleen ninkii booliska ah. Waxay ku yidhahen, "Gabadhii waa foolanaysa, madaxdii la hadal." Ninkii baa ku soo celiyey warkii, wuxuu ku yidhi, "Gabadha ha isku go'da," buu yidhi, "hadduu doonto." Bas, aniga fooshaydu markay dhammaatay oo ilmihiina soo dhow yahay, Allahan baa wax caawiyo, biniaadam waxba ma caawiyo, Ilaahay baan kala saartay. Aniga oo dareensan miisaankii aan dareemay baan wax kale u maleeyey. Waan kacay, suuligaan galay. Suuliga markii aan galay.
Gabar baa iga soo daba kacday. Waxaa jira inta dhashay unbaa garanaysee, ilmaha hortiisa wax yix la yidhaahdaa yimaada. Suuligii saadeen u fadhiistay, yixdii ilmahaa soo dhacday. Yixdii markay suuliga ku dhacday, gabadhii iga soo daba kacday oon abtirna isugu xignay, Fiiq bay joogtaa, waa xaadir, Faadimo Cali Bislaa la yidhaahda. Gabadhiibaa ilmihii oo madaxa soo jeediyey bay suuligii ugu horreysiisay googaradeedii. Ilmihiibay googaradii u dhigtay, ilmihiibaa googaradeedii kusoo dhacay. Gabadhii way barooratay, gabdhihii kalaa soo kacay. Aniga oo ilmihii iyo aniga layskaana wado, aan lana kala jarin baa suuligii layga soo kor qaaday. Kolkii meeshii lay keenay ee lay fadhiisiyey ee la damcay ebidii in layga soo saaro, ebidii baa iga soo bixi weyday. Maxaabiistii albaabadii wada garaaceen, rag iyo haweenba aad bay u qayliyeen. Kiibaa u yimid, waxaa lagu yidhi wax kalaha noo qabanine, kaaraamardhaw waxaad noogu doontaa naag dhakhtaradoo gabadha ebida ka soo saarta. Xilligiibuu ii asxaan falo, naagtiibuu doonay. 4 saac kabacdi baa naagtii la keenay, ebidiiba iga soo saartay. Nasiib wanaag, ilmihii aan suuliga ku dhalay ee suuliga ku dhici gaadhay ee yixdiisii suuliga ku dhacday ee ay Faadimo Cali Bisle badbaadisay, Ilaahay baa u soo diray. Maanta isaga oo 16 jir ah, iskoolkana galaaska 10aad dhigtaan kaga imid hadda xaafadayda. Wuxuu Ilaahay badbaadiyaa wuu badbaadaa. 22 cisho markaan joogay waxaa la ii taxaabay xabsiga Jeel Ogaadeen. 24 cisho markaan joogay umulahaana waxaa lay keenay maxkamadda gobolka. Bil iyo 12, bil iyo 10 maalmood markaan joogay, 40kii ii buuxsamayna waxaa laygu dhuftay xukun. Xukunka lay xukumay wuxuu ahaa 15 sano. Dadkii ehelka ahaa ee maxkamadda yimid ee dhegaysanayey waxay la noqotay inaan adduunkiiba ka tegin ani, laakiin Ilaahay wii fududeeyo. Waxaan inaynu wax bini-aadmi yiri yahay, wixii Ilaahayna damcana aana waayaynin, waan aqoonsaday. Xabsigii baa laygu soo celiyey, halkii baan iskaga jiray. Wiilkii aan suuliga ku dhalay oo 2 sano iyo santi jooga yaa xabsigii ka soo baxay, Ilaahay baa iga soo saaray. Maalin maalmaha kamida yaa iyada oo dad la sii daynayo, yaa dadkii asluubtaan ugu iminay mas-uuliyiintaada cafiskii igu daray. Mas-uulkii dadka cafiskiisa bixinaya, Ilaahay baa wax cafiya, kolkuu magacaygii arkay buu ku yidhi: "Maxaad ugu darteen? Miyaan ka noqonaa dadka mise magacanaad ka saaraysaa?" Magacaygii baa sidii lagaga saaray. Ninkii waanu imid, waxaan ku yidhi: "Waxaa weeye, Ilaahay baa wax cafiye, raalli ahawoo, laakiin hal codsi baan wataa. Xukunkan adag markaa gabadh xukunkeedu intaa ka badan yahay xabsiga kuma jirin. Xukunkan adag ani ma aaminsani ee ehelkaygii aaminay inaan ku waarayo, keliya inaad iga jebisa isku day." Waxoogaa inay irbadaydii gashay baan u maleeyey. Wuxuu yidhi: "Maxkamadda guud ha la geeyo, maxaan idhahdaa, ha laga qaado, ha laga jebiyo xukunka." Waata warqadda la iigu gudbiyo maxkamadda guud. Waa la iska tegay. Waata tii aan asbaabta ku qortayna. Warqadii waa lay geeyey maxkamaddii. Maxkamaddii waxay ii sheegtay inay xaaladdu sidii ka sahlan tahay, xukunka in layga jebinayo, khamiistaa lagu keeni baa la yidhi. 8 bilood markaan dib usoo xidhnaa, maalintii xukunkaygii la jebiyey, warqadaydii miiska hoosta laga mariyey, yaan ogaaday in xukunkii la jebiyey. Isla mas-uulkii waddankaa meeshii yimid. Adugu Allaha dee fiishta waxgeliyaa wuu iiga nixiyey, meeshii waan ka soo baxay. Waa markaan anigu dhacdooyinkayga uun ka hadlo. Isla dhacdooyinkaa dhexdeeda wiilkii yaraa ee watay ee qumaadaaga laygaga soo qaaday, intii aan anigu dhex rafanayay xabsiga yuu ku dhintay. Qabrigiisi ma arag, goor u dhintay maana ogay. Maalin dambe yaan warwarka ku helay wiilkii yaraa inuu dhintay. Saamayn iguma yeelani, waayo shan wiiloo kalaa meel iga joogto, kuwaa inaan arkiba ma mooday. Wiilku markii laga qaaday wuxuu jiray sanad iyo badh, markuu dhintayna 2 sano iyo 2 bilood buu jiray.
Meesha waan ka imid, Jigjiga waan soo degay. Noloshii Jigjiga waa igu adkaatay, sababtoo ah dadkaygii aan la noolaa iyo bulshadii aan la noolaa ee 30 sano ka horreeyaba waxaan hoos maray 40 sano. Qof aan noloshiisa badbaadin karin baan noqday. Waxay noqotay halkii aan deganaan jiray oo nin yaroo aqala ku lahaa inaan carruurta dhaxantii roobka kala soo galo. Dadkii anigay dareynayay ee ehelka ahaaba waxay iga codsadeen inaan meelahan iska joogo maadaamana badbaadayn. Waxaan Ilaahay baan tala saaranaya, carruurtana aqalkoodii baan geyn. Sidii baan ku iri. Sanad markaan joogay iyo 5 bilood ya meherad baan iska furtay, meheradii baa ii shaqaynaysay. Sanad iyo 5 bilood markaan joogay yaa habeenkii madowaa meheradaydii la jebiyey. Wiil yar baa dhex jiifay, waxba lagagama tegin. Meheradiiba la xaabxaabay, iyadoo dadkii jaarka ahaa meheradda xaabxaabkeedii ku mashquulsan yihiin yaa baabuurka anigay doonayay yimid. Baabuurka anigay doonayay markuu yimid, bas waa lay qaaday. Wiil yaroo xanuunsanayaa watay oo markaa sanad iyo bar jooga, uur 5 biloodana waan lahaa. Wiilkiibaan dawooyinkiisa usoo qaaday, ma soo noqonayana iyo dawooyinka wiilkay soo siiya baan idhi. Booliskaa lay keenay, waxbaa layga weydiiyey, waa lay qaaday, xerada ciidankaa lay geeyey. Dawooyinka wiilka aan ku waday baa wixii jajabi karayna dhagax lala dhacay, wixii kale suuli baa lagu riday. Wiilkiina ku askari oo meel taagnaabaa loo tuuray, layidhi xaafadooda haddaad garangee. Halkaa waxaa iiga bilaabatay ciqaab bini-aadminimada ka baxsan. 29 habeen yaan habeenkiina dabnaan, maalintiina lay uleynayay.